Insha Allah wax badan baa laga hadlay. Waxaan yar taabanaya un dhowr shay oo deynta ugu horeyso. Cisbitaalkan wada shaqayn waanu lahayn, laakiin wada shaqayn buuxda maanaan lahayn. Imakase waxa sidaa uu sheegay labada dhakhtaree maaragtay loo magacaabayba, wada shaqayn baanu leenahay, line minister baanu nahay. Waa wasaaradda caafimaadka, cisbitaallada kale si ay u hoos yimaadaan buu kana u hoos imanaya. Marka maaha mid ka duwan kuwa kale. Wasaaradda caafimaadku waa muraayadda Jamhuuriyadda Somaliland, isbitaalkana waa muraayadda wasaaradda caafimaadka. Hadduu kani hagaago, cisbitaallada iyo wasaaradda caafimaadku way hagaagtay. Hadduu kani dhooqo cagaha kula jirana, dee waanu la wada qabnaayo, madowgaasun baanu ku wada suntanna. Marka labada dhakhtarba waxaan ka codsannay inay noo diyaariyaan ofiskii aanu ka shaqayn lahayn, aniga iyo wasiirka iyo agaasimuhuba. Marka si dhow oonu usoo shaqo tegayno, inta badan subaxyo badan la maamuli mayno oo la geli mayno faraha meelaha ay ka shaqaynayaan, laakiin waan kor joogtaynaynaa, waana nula shaqaynaynaa, waddadan wada shaqayn dhow leenahay. Sidaa ha loo fahmo. Waxaan dayntaa bar waxaa ka mid a dagaaladii waktigii dhacay. Waa run, way jireen deymo ay halkaa ku galeen, laakiin baa timi dee waxaa laga rabaa ciidanka qaranka ayaa laga rabaa inay contributionka ila way ugu jirtaa miisaaniyadoodii inay qayb ka qaataan dayntaasay wax naga bixiyaan. Waxaan kaloo dayntaa aan weydiisanaynaa dadka ganacsatada ee Somaliland inay dee wax badan naga caawin doonaan. Kuwii lahaana insha Allah, maadaama cisbitaalkan sidaa la sheegay dekad qalalan maaha baa la yidhi, wuu isku filaan karaa. Anigu waxaan qabaa haddii la maamulo oo si wanaagsan loo maamulo oo Ilaah ka baqasho leh, maaha maamul, waa maamulkii Ilaah ka baqashada lahaa. Anigu waqtigu Yaasiin Carab ka shaqaynayana mar baan imi oo training badan baan la iman jiray. Doctor Askarna waan garanayaa. Xaaladan maanta uu ku jiro kumuu jirin. Hadalkana run haddaan laga sheegin, yaa dee Ilaahay baa ku arkaya. Anagu hadalka runtiisaanu ka sheegayna. Daynta intaa leg cisbitaalkan inuu ku jiraa may ahayn, ama igu jeclaysta ama igu nacbaysta, hadalkaba runtuuma ka aqaana anugu. Kaa waxaa laga rabaa deynta insha Allah sanadkaa waqtigiisa. U malayn maayo labadaa nin ee loo magacaabo inay deyntaa geli doonaan. Deyntaa ka horeysayna sidii loo maaraynayo waa mid wasaaradda caafimaadka, madaxweynaha iyo dee Somaliland o dhan ba u taallaa. Culays keligiin saaran idinka maaha, culaysku garbaha annaguna wuu nala saaran yahay sidii loo maarayn lahaa. Sidaa la sheegay oo ay sheegtay guddoomiye Rooda, waa runoo halkan agaasimihii ka dhaqaaqay oo agaasimaha iyagii, agaasime Axmed Saki, shaqo badan buu Ilaahay khayr badan ha siiyey, isagii tiimkii wasiirku u magacaabay ka qabteen inay dhakhaatiirta u sameeyaan category oo mid walba xaqiisa iyo xuquuqdiisa lagu saaro. Laakiin anigu nurse baan hayo, waa runteedo, nurseska iyo midwiveska midnaba xaqoodii lama siin, iyo lab technicianska iyo dadka kale caafimaadka u shaqeeyaba. Taana insha Allah waa xusuusino, way ku mahadsan tahay Roodi. Anaanay dushayda saarantoo dee xirfadlayaasha ka mid aho insha Allah u hadli doonay maanta wixii ka dambeeya. Wax badan oo kale sidaas ku dari maayo, dhammaantood way mahadsan yihiin. Maanta ducay inooga baahan yihiin nimadani inuu Ilaahay ku garab galo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaalaaye wadada.